Magaalada Burco ee caasimadda labaad ee Somaliland waxaa farabaas ku haya xanuunka ay ula baxeen kaduudiyaha oo ay u jiifaan boqolaal qof oo xanuunkaasi uu soo ritay. Sidoo kalena waxa uu warwar badan ku abuuray bulshada inta ka caafimaad qabta xanuunkaasi. Aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar oo ka mid a murashaxiinta baarlamaanka Somaliland oo safar gaaban ku yimi magaalada Burco ayaa warwar badan ka muujiyey xanuunkani oo ilaa hadda aan helin gurmad ballaadhan. Waxaana aqoon-yahanku ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka in xanuunkani uu ka tan wen yahay awoodda wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, loona baahan yahay gurmad qaran in loo fidiyo bulshada oo kusii faafayo kaduudiyuhu.
Xanuunkan kuduudiyaha la yidhaahdo oo guri kasta iyo goob kasta oo ka tirsan magaalada Burco ay cid ka midi uga jiifto. Guriga shanta qof waxaa laga yaabaa laba saddex qof inay uga jiifaan. Arrintaa waxaan marka hore ku ammaanayaa cisbitaalka guud iyo adeegyada caafimaadka ee gobolka Togdheer kaalinta ay ka qaateen samata bixinta iyo badbaadinta dadka. Laakiin waxay u muuqataa in masiibada jirtaa ay ka badan tahay intii awoodooda ahayd iyo intii karaankooda ahayd. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku shaqada leh caafimaadka iyo guud ahaan dadweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada, qurbajoogga, waxaa loo baahan yahay marka xaaladaha noocan oo kale ah yimaadaan in la isugu wada tago, oo waa wax ka baxsan awood qofeed iyo mid kooxeed iyo mid hay-adeed intaba. Dabadeetna la isugu wada tago oo laysu wada taago sidii arrintaa wacyigelin buuxdana looga sameyn lahaa, hadday tahay qaababka loo kala qaado iyo haddii ay tahay labadaba daweynta iyo xakamaynta xanuunka guud ahaan.
Sidoo kale murashax Maxamed Saleebaan Cumar waxa uu warwar badan ka muujiyey cayayaanka loo yaqaano ayaxa oo waxyeelooyin gaarsiiyey beero badan oo ka mid a gobolka Togdheer.
Arrinta la xidhiidha ayaxa oo wax soo saarkii dalaga beeraha ee gobolka iyaduna farabaas ku haysa, waxaan ugu baaqayaa wasaaradda beeraha iyo hay-adaha ku shaqada leh arrimaha beeraha inay arrintaa gurmud deg dega ka soo galaan. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa guud ahaan dadweynuhu inay iska kaashadaan sidii ayaxaa daba kayaabka qaba ee faraha ba'an ku haya dalagii iyo wax soo saarkii guud ahaan bulshada deegaanada ku xeeran magaalada Burco wax looga qaban lahaa. Waxaan rajaynayaa kolleyba marka xaaladaha noocan oo kale ah yimaadaan waa imtixaan Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa addoommadiisa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa imtixaankaa ka gudba ee Ilaahay u toobad keena.
Xanuunka kaduudiyaha iyo ayaxuba waa dhibaatooyin muddooyinkii u dambeeyey ka jiray gobolka Togdheer, mana jiro ilaa haatan gurmad qaran ama qorshe socda oo xukuumaddu ku xakamanayso dhibtaasi. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.